Xagee la iska horkeenaya? Xukuumaddu ku saxan tahay inay deegaan Soomaaliyeed bixiso oo degmo ay ka dhigta, dad Soomaaliyeedna ay siiso.
Weli nidaamkii jiray oo sii jiitamaya ayaa weli sabab u ah.
Mar hadday xafladiidii ka hor istaageen oo geelii iyo xoolihii iyo agaabtii loogu talagalay dib loo dhigay oo afar jeer ku dhowaad dib loo dhigay xafladdii, maynaan caddaynay ka hortaagantahay? Iyagana afkooda ka caddaysto, waxay dhaheen waxaas wax suurtagelaya maaha, waa gardaro.
Xisbiga Barwaaqo uu maanta u jihaystay arrintaasay dhaawac weyn horta ku tahay in mataqaanaa bulshadii la kala qaadqaado oo la yidhaahdo adigu saasaa tahay, adigu kanaa tahay.
Laakiin bulsho maana kala qaadin.
Laakiin in loo Deegaanka Soomaalida dabcan laftirkiisa.
Deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa degaa Jaarsa lafteedu waa degtaa beelweynta sharafta badan ee Soomaaliya. Iyagana afkooda ka caddaysto, waxay dhaheen waxaas wax suurtagelaya maaha, waa gar.
Bulshadii la kala qaadqaado oo la yidhaahdo adigu saasaa tahay.
Alaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caan wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha bulshada oo aad kala socotaan toddobaadkiiba laba jeer boggeena rasmiga ee Muxidiin Show page iyo sidoo kale YouTube-keena. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martiya Rabiic Muuse oo ka mid ah dhalinyarada markaasi aaladda Facebook aad wax uga qorta arrimaha isu soo dhaweynta shacabka deegaanka Soomaalida, khaasatan labada beelood ee sharafta badan ee qiimaha badan ee Geri iyo Jaarso ee ku nool deegaanka Soomaalida goob ka mid ah. Rabiic waxa uu iga warrami doonaa oo aan weydiin doonaa su'aalo la xiriira barnaamijkaasi ama arrimahaasi. Ugu horreyn Rabiic, waa mahadsan tahay inaad casuumaddaanada ama barnaamijka annaga arrimaha bulshada aad marti noogu noqoto. Soo dhow.
Waxaan aad iyo aad mataqaanaa ugu mahadsan Aadan Muxidiin Show oo fursadan qaaliga ay siiyey inaan kaga hadlo marxaladaha isbedbedelayay ee jiray oo iyo maanta xaaladda lagu sugan yahay ayaa rabaa inaan wax ka idhaahdo. Aad baa mahadsantihiin.
Way. Intaan guda gelin su'aalaheena la xidhiidha barnaamijkeena, waxaan jeclaan lahaa bal inaynu si guud u dulmaro isbeddelkii deegaanka ka dhacay Soomaalida iyo isbeddelka ka hor, xaaladdu say ahayd.
Horta isbeddelkii ka hor waxyaalahii jiray iyo isbeddelkii kadib waxyaalaha jiray, horta inta ugu badan waxay ahaayeen isbeddelo siyaasadeed iyo hadafyo iyo mabaadi dadka kala qaybinaysay, taas oo inta badan meelaha ay saamaysay, aadka u saamaysay, ay ka mid tahay meelaha aan kasoo jeedo meel ahaan. Saas darteed waxa weeye in aan wax ka idhaahdo meelaha ugu badan ay dhibaatada u geysatay ilaa iminkana aan xalkeeda lagu wareersan yahay ama fahan fiican aan laga haysan. Marka waxaan isku dayi doonaa, haddii la yidhaahdo, in aad su'aalaha si toos ah aad u guda geshid, anna aan isugu dayo inaan uga jawaabo.
Inta Jaarsaha dooda fara badan baa jira oo sheegaya in beeshani aynan Soomaaliba ahayn oo Oromo tahay. Waa sida la sheegay. Dadka qaarkood in qaladii fahmaan ma rabo. Jaarsa waa tuma?
Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan inta aanan jawaabta aanan bixin ka hor, marka hore saxaafiyiinta deegaanka dhammaantood waxaan rabaa inaan horta xaggan fariin uga diro. Dabcan horta weriyaasha waxaa saaran waajibaad, waajibaadkaasoo ka saaran bulsho ahaan inay dareemaan mas-uuliyadda saaran, mas-uuliyaddaasoo ah waxa weeye dadka waxyaalaha kala qaybinaya inay aada uga dheeraadaan. Marka imika la dhaho Charleston Soomaali baa amase waa Oromo, marka le arrintaasi waxa weeyaan waa waxyaalihii nidaamkii hore uu ka tegey ilaa maanta sii socda. Waxyaalahaasi dhibaato fara badan bay geysteen. Su-aashaasna waxaan rabaa in for the last time in aan meeshii ugu dambeysa aan kusoo xidho, taasoo ah waxa weeye arrintan odhanaysa Charleston Soomaali baa amase waa Oromo, waxyaalihii lagaga faa'iidaysanayay bulshada lagu kala qaybinayay. Waxa weeye dadku dabcan way kala duwan yihiin midab ahaan, way kala duwan yihiin dadku muuq ahaan, magac ahaan, dhalasho ahaan, dadku way kala duwan yihiin. Laakiin arrimahaasoo dhan kulley Ilaahay baana kala duway. Wuxuu Ilaahay u kala duwayna waxa weeye waa nimcada horta Ilaahayna siiyey. Waxa weeye nimcadda horta in loo laga dhigo xabad lagu dagaalamayo oo waxayaan darro ah. Marka Wariyaasha iyo saxaafadda deegaanka waxaan aad inay uga dheeraadaan aan kula talinayaa arrimaha bulshada kala qaybinaya, waayo iminka waxyaalihii su-aashaas ay ka timiday ama waxyeelada ay su-aashaasi ay keensatay baan wax yar ka dul istaagaya. Waxa weeyaan marka leeyahay Jaarso Soomaaliba sabaa Orom marka leeyahay, waxay keensatay horta in Soomaalida dhexdeeda dad kale oo shisheeye ay fursad ka helaan, fursaddaasoo noqonaysa in Soomaalida laftirkeeda la kala qaybiyo. Waxyaalihii iminka ugu cuslayd ayaa waxay ahayd in la yidhaahdo Soomaalida laftirkeeda lagu soo dhex noqdo, la yidhaahdo Dir iyo Daarood. Arrintan markaa su-aasha noocani inta badan waxyeello aada weyn oo aan la dareensanayn bay keensatay. Marka bahda saxaafadda deegaanka waxaan aada ugala tali lahaa inay ka dheeraadaan su-aalaha noocaas oo kale ah, oo ahaa su-aalihii waxyaalihii aadka ma taqaannaa u dhibka badnaa ee ummadda looga faa'iidaystay, ilaa maantana ay taagan tahay. Marka waxa weeye dhanka kale, haddii aan arrinta kala duwanaanshiyaha aan wax ka tilmaamo, kala duwanaanshiyuhu horta waxa weeye waa nimcad. Marka aan leeyahay hadda haddaan tusaale usoo qaato qalabkan ina garab yaalla, dabcan telefoonka aad isticmaalayso, tusaale ahaan baabuurta la isticmaalay la wato, wax hal shay ka kooban ma jiro. Waxa kala duwanaanshiyuhu waa fursad aada u qaali ah in laga faa'iidaystana horta ay tahay, laakiin in ma taqaannaa dhinaca kale inta loo rogo xumaan laga dhigayo ma
Marka su-aasha jawaabta ururinteedu waxaa weeye?
Marka su-aashaas waxa weeye khatar siyaasadeed weeye arrintaasi. Haddaba khatar siyaasadeed tahay, khatartaa siyaasadeed in laga dheeraado oo beddelkeeda laga shaqeeyo midnimada.
Waa gartay. Way, waa gartay. Waxaynu la soconnaa dhacdooyin soo jiitamaya inay jiraan isbeddelka ka hor iyo kadibba. Maxaa u sababa labadan beelood ee walaalahayso abtiga ah inay sii socoto hawshooda?
Dhacdooyinka horta waxaa jiray nidaamkii hore oo inta badan ku salaysnayd siyaasaddiisu kala qaybinta bulshada. Dabcan nidaamka waxaa u shaqeynayey kooxo iyo dad ma taqaannaa aaminsanaa ama rumaysnaa inay aragtaas ay sax ahayd. Taas marka waxay keentay in ay ilaa hadda ay sii jiitanto, kooxihiina weli ay sii nool yihiin, oo labada dhinacba, labada beeloodba waxaa jiray dad ma taqaannaa nidaamka u adeegayay, still maantana ay weli sii nool yihiin. Taasaa markaa keentay in ay weli ay sii jiitamaan colaadihii, dhibaatooyinkii, walow ay hadda sidii hore ayna ahayn, ay wax badan iska soo bedeleen, wax badan kolley isbedelkii kadib wax badan oo laga shaqeeyey ay hadda colaadii ay dhintay base, laakiin waxyaalahaasaa u sababaha inay soo jiitanto.
Waay. Saad carabka ku dhufatay, kooxo u shaqaynaya danaha siyaasiyiintii hore ama xukuumaddii hore ayaa isku dhuftay. Waxa la isku haystaa ma dhulba mise waa siyaasad isku dir shacab, siyaasiyiin ka ganacsanaya dhiigga shacabka? Waxa la isku haystaa?
Horta waxa weeye maanta markaynu xaqiiqada aan dul tagno, kulley waxaan maryaabo fara badan aan arkay idinka oo goobaha tagay, dadkii waraystay. Dabcan nin ma taqaannaa beertiisa ama dhulkiisa lagu haystay haba yaraatee ma jirto labada dhinacba. Dadkii ka soo barakacay, tusaale ahaan beesha Geri ee Jinacsida ka soo barakacay, dhulkoodii waa iska sidii. Xaggan sidoo kale Tulli dadkii ka barakacay beerihii dhulkii waa iska sidii. Cid beer iyo beer iyo dhul isku haysta haba yaraatee ma jirto. Waxyaalaha marka dadkani ay faafinayaan ee ah kala fogaanshiyaha iyo kala durkinta labada beelood, dabcan maanta magaalada Jigjigaba dadkii dhibaatadaas ay ku dhex martay way iska wada shaahaan, way iska wada joogaan. Dabcan ani dadka asxaab ahaan ilaa yaraantii ilaa hadda aynu inta badan waqti wada qaadano, waaba ma taqaannaa beesheeda iyadoon ahayn, waxa weye beesha Geri inta badan waqtiga wada qaadanaa. Wax ciladiina haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa dhibaatada ugu weyn waxay tahay weli in ummadda maskaxdeedii laga masixi kari laayahay nidaamkii hore waxyaalihii uu dhigay siyaasad ahaan.
Sida gaarka ahna waxa weeye meelaha ugu khatarta badan leh ee hadda deegaanka intiisa kale markaad eegto, waxaa jiray nidaamkaas waxa uu aada u galaaftay beelaha Ogaadeen oo kale ayuu aada u galaaftay. Sababta uu ugu galaaftayna waxa weeye waxaa loo kala qaybiyey ONLF. Markaa siyaasad ahaan markuu dalku siyaasadii dalku ay isbedeshay, dabcan wixii u istaagay dadkii maanta waa dad walaala ah, afkaar baa loo kala duwan yahay. Waxa weeye qof kaste fikirkiisa unbuu cabirayaa. Maanta ONLF waa xisbi deegaanka dalka ka duwan gashay. Taasina waxa weeye waxay keentay in xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanku si buuxda ay usoo laabato. Laakiin meelaha imika sida gaarka ah ay uga hadhay ayaa ah meeshan labada beelood ay wada degaan, taasoo dabcan in u baahan in aada looga shaqeeyo xukuumad ahaan.
Marka hadalka ujeedkiisu waxaa weeye layskuma hayo dhule, siyaasad kala jirta oo isku diraysa dadka.
Siyaasaddii weli waxaa sii socota ay ka tegeen TPLF. Marka waxa weeye waxaa still xal loo laayahay keliya in xagga xukuumadda un laga sugo xalka bulshada.
Waay, xalkan waan gaarayna. Saynu la soconno, hadda waxaa la siiyey degmo la yidhaahdo Biyada. Degmadaasi dhowr jeer way fashilantay xafladeedii. Maxaa fashiliyey? Xaggay weysadu iska qaban lahaa?
Dabcan way fashilantay iyadoon ahayn. Waxa weeye meelahan horta waxaa la ogsoon yahay in ay ka jireen dhibaatooyin fara badan oo beesha laftirkeeda la kala qaybiyey.
Dhexdeeda?
Dhexdeeda.
Beesha dhexdeeda.
Beesha dhexdeeda la kala qaybiyey ayaa jirtay oo maryaabo fara badan dadka wada dhashay oo isla beel ah oo ilmaadeer aada iskugu xiga ah in uu jinacsaniba tegi kari waayo, kaasi uu xaggan iman kari waayo, bac ma taqaannaa iyo walaac siyaasadeed ma taqaannaa dhexdooda laga abuuro. Taasina waxay keentay in beesha dhexdeedu ay kala shakido, kala fadhido, walow hadda dadaal fara badan laga sameeyey oo aynu isku daynay dadkii in la isku soo dhaweeyo oo hadda markii imika hadda ugu dambeeyay.
Yaa isku dayay dadka inay isu soo dhaweeyaan? Ma odayaasha dhaqanka mise xukuumadda?
Inta ugu badan waxaa ka shaqeeyey dhalinyar fara badan baa ka shaqeysay.
Ma dhalinyar baa ka shaqeysa?
Dhalinyar baa ka shaqeysay oo aniguba aan kamid aanahay. Marka waxa weeye waxyaalahaasi still way taagan yihiin, laakiin waxa weeye in laska kaashado sidii marxaladan loo xalin lahaa ayaa laga maarmaana. Marka arrintaas waxaan si gaaban aan xukuumaddan fariin ugu dirayaa. Waxaa jira dad u shaqaynayay nidaamkii hore oo still ka shaqaynaya, laabta garaacanaya.
Inta badan, Rabiic, waxaad kusoo celisay nidaamkii hore oo aad ugu celcelisay.
Ha. Ha.
Laakiin waxaan ka warqabnaa in odayaashii dhaqanka ee beelweynta Jaarso laga afduubtay duleedka Biyeeda laga afduubtay oo ay afduubteen kooxda kale ee Jaarso ama beelweynta kale ee Jaarso ee ku biirtay deegaanka Oromiya. Marka mar kastaba waxaynu leenahay xukuumad iyo nidaam horaa jira, miyaynan ahayn lafteeda in xal loo raadiyo odayaasha dhaqanka labada dhanba isu yimaadaan oo deegaanada lagu kala duwanaan karaa? Deegaanka Oromiya ka mid baad noqon kartaa, deegaanka Soomaalida ka mid baad noqon kartaa, xor baad tahay. Marka miyaynan ahayn idinka dhexdiinii baa heshiin la yaana cidna loo tirin, xukuumadna yaan loo tirin, tu hor iyo tu dambe midna tu hore.
Horta waxa weeye Muxudiinow, in xaqada laga tabarto ma aha.
Waay.
Bulshadan waxaa jiheeya waa nidaamka siyaasadeed ee jira wey. Marka aan leeyahay marka aan leedahay, haa, dabcan odayaasha dhaqanka laftirkeeda Ayaa ka awood badan ama qayba ka ah inay dee waxaan ay xaliyaan.
Laakiin odayaal dhaqameed baa jiheeya. ayaa ka awood badan xukuumadda.
Dabcan taa waan ka shaqaynay saan kuu sheegay oo waxaa jiray hadda ka hor odayaasha inay xataa ka hadleen markii degmada maxaan ku dhahday La ansixiyey inay ka hadleen odayaasha jinacsani ay yidhaahdeen waxaas ma dhici karto, xaggana looga taliyo.
La ansixinay. Ama deegaanka Oromiya marka Biyeed marka ma Oroma mise waa Soomaali?
Oromaa nahay. Maye, waxa weeye deegaanka Biyadu waa Soomaali.
Xuduud ahaan dee Deegaanka Soomaaliya Soomaali soo Gardarro maaha marka inay halka aadaan?
Waa deegaanka Soomaaliya. May, ma aha, gardaro ma aha.
Oo waay?
Waxayna gardaro ku ahayn. Dabcan dadku waa dad wada dhashay.
Haddii maxaan ku dhahdaa, si midaysan bay colaaddu u saameysay labada dhinacba. Marka cabsi mataqaanaa colaad kale inay abuuranto ayaa walaac fara badan laga qabaa, maadaama marka hore colaadan maanta taagan ay ka samaysantay, ka dhalatay qaabkii loo maamulay degmadii hore ee ahayd Tuli Guuleed, systemkii qaabkii loo maamulay. Taas maadaama ka dhalatay maanta marxaladda taagani, haddana walaac kale oo in ay xukuumaddu mar kale ay dadkii iska hor keenayso, jaarsa ahaan la iska hor keenayo, aragti ah baa mataqaanaa abuurantay. Taasaana keentay.
Xagee la iska horkeenaya? Xukuumaddu ku saxan tahay inay deegaan Soomaaliyeed bixiso oo degmo ay ka dhigta, dad Soomaaliyeedna ay siiso.
Ha, dabcan dowladdu.
Weli waxaad difaacaysaa, Rabiicow, Jinacsani kooxda ka soo hadlaysa.
Ma difaacayo. Anu waxa weeye cidna ma difaacayo. Beesha aan ka dhashay iyo Jinacsani iyo xukuumad midna ma difaacayo intaba, laakiin waxaan aad mataqaanaa inaan uga shaqeeyo aan rabaa danta bulshada waxa ay ku jirto.
Maxaa marka haddaba ku jirtaa danta bulshada?
Danta bulshada.
Weli bulsho kale ma ahee, danta beelweynta Jaarso ee kala fadhida maxay tahay danteedu? Xalkeedu muxuu yahay?
Danta beelweynta Jaarso xalkeedu waxa uu yahay in midnimada laga shaqeeyo. Maanta isbeddelka jira laga faa'iidaysto, oo maanta isbeddelka jira uu yahay midnimo iyo wadajir uu yahay. Taas in faham fiican laga qaato oo laga faa'iidaysto, ummaddiina la soo dhaweeyo ayay tahay ajendaha iyo issuega ugu weyn ee rabo inaan gudbiyo.
Waay, doorka dhalinyarada odayaasha dhaqanku way ku fashilmeen inay xalliyaan, sax? Aynu xabaddaa isla qiro, halkaaynu isla qiro in odayaasha dhaqanku ay ku fashilmeen ee beelweynta Jaarso, isu soo dhoweynta beelweynta Jaarso ee walaalaha ah ee ku kala jira Oromiya iyo Soomaalida. Mise waa diidan tahay inay ku fashilmeen?
Arrintaa Qaabka aad u dhigaysid waxaa ka habboon inaad u dhigto dadkan horta waxa weeye fashil iyadoon ahayn, weli nidaamkii jiray oo sii jiitamaya ayaa weli sabab u ah, balse laakiin labada dhinacba in laga shaqeeyo. Imika tusaale ahaan waxaan kuu soo qaadayaa, hadda waxaa jiray xaddii dhaweydayna soo dhaaftay in odayaasha dhaqanka Jaarso iyo Jaarsani jooga, oo dabcan odayaasha inteeda badan saameynta leh ay yihiin, baa waxay jeediyeen baaq ah qaabkii midnimada, nabadda iyo wadajirka looga wada shaqeyn lahaa. Si waxaa jirta in dhaliil fara badan lagu dhaliilayay oo lalahaa Oromiya diidan degmada, arish noocaasaa la abuuray.
Sooma cadda inay diidan tahay?
Taasi May.
Rabiic. Mar hadday xafladiidii ka hor istaageen oo geelii iyo xoolihii iyo agaabtii loogu talagalay dib loo dhigay, oo afar jeer ku dhowaad dib loo dhigay xafladdii, maynaan caddayn inay ka hor taagan tahay?
Horta Muxidiino, waxyaalaha aan rabo inaan xataa saxafiyiinta aan ka waaniyo ayaa waxay tahay in saxaafadda laftirkeedu ay mas-uuliyad saaran tahay, mas-uuliyadda saaran ay tahay.
Laakiin mas-uuliyaddana saar, Rabiic, waa inaan wax caddayno, inaan warka la aas-aasayo ee la dadaboolay inaan caddayno. Weli waxaad daboolaysaa, Rabiicow, in ay diidan yihiin odayaasha dhaqanka ee beelweynta Jaarse ee Oromiya ka midi, inay diidan yihiin Biyeed oo deegaanka Soomaalida ah in ay noqoto degmo ka mida deegaanka Soomaalida. Yes, iyagana afkooda ka caddaysto, waxay dhaheen waxaas wax suurtagelaya ma ah, waa gardaro.
Horta qaabka
Taas marka ma mas-uuliyadna saaran mayna inaan caddayno oo nidhaahno kuwaana waa gardarin, kuwana waa saxan yihiin?
May, waxaa ka habboon in qaabka noocaasa saxaafad ahaan, maadaama mas-uuliyadda inta ugu badan bulshada waxyaalaha saameynaya ay saxaafadda tahay hadda, muddooyinkii hore iyo maanta marxaladda lagu jiraa aad bay kala duwan tahay. Doorkaasi weli waxay sii jiitamaysaa ama ay sii abuureysaa aragtidii ahayd ama waxay dhaawacaysaa dabcan aragtida midnimada ahee dalka maanta uu jihaystay, xisbiga Barwaaqo uu maanta u jihaystay. Arrintaasay dhaawac weyn horta ku tahay in mataqaanaa bulshadii la kala qaadqaado oo la yidhaahdo adigu saasaa tahay, adigu kanaa tahay.
Laakiin bulsho maana kala qaadin.
Laakiin in loo Deegaanka Soomaalida dabcan
Deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa degaa Jaarsa lafteedu waa degtaa, beelweynta sharafta badan ee Soomaaliyeed way degtaa. Taas ka mid baanahay, iyagaanahay maanta kolkii loo eego beelweynta kale ee Jaarse ee Oromiya ka mid ah, anuta deegaanka Soomaalida joogtaana.
Marka anu Soomaali baan ahay haddaan ku idhi, macnaheedu ma aha inaan midnimo dhaawacayo.
Waxay ku dhaawacaysaa dabcan
La jirka ummadayda la jiraa.
Muxidiinow, in aad dabcan adigu riixdo in aan aniguna aan cadfadoodo ama aan u hadlo qaab noocaasa, dabcan anu ma doorbidayo.
Waay, aynu ka gudubno. Aynu ka gudubno. Xalka ummaddan si guud adaa usoo ururinaya, Rabic, aadna kaaga mahad celinaya ku dhiirashadaada inaad ogolaato waraysigan. Xalka ummaddan in la jiheeyo oo midoobaan oo ama deegaan Soomaaliyeed ha joogaan ama deegaan Oromiya ahaadaan, xalku muxuu ku jiraa? Xaggeen u doonnaa xalka?
Horta Muxidiin, aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye xalku, walaal, wuxuu ku jiraa in maanta ummadda waxaa jihaysa siyaasaddaa jihaysa. Maadaama siyaasaddu ay jihayso, maanta dalka isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka ka dhacay waxa weeye waa isbeddel uu xisbul xaakimka qaranku uu yahay xisbiga Barwaaqo, xisbiga Barwaaqo oo hadafkiisa iyo mabaadi'diisa siyaasadeed ay ku sal leedahay mideynta iyo wadajirka bulshada, taas oo dabcan Soomaali ahaan u ah raje iyo mustaqbal iyo horumar u keenaysa. Markaa saas daraadeed arrintaasi waxa weeye xalka markaas soo ururiyo 100% haddii bulshadu ay fahmayso, waxa weeye maanta isbeddelka dhacay inuu 100% ummaddan u horseedi karo barwaaqo, wadajir, isjacayl, dhammaan waxyaalahaas inuu u horseedi karo. Marka waxyaalaha lagana dheeraado wixii hore ee dadkii TPLF ay dhigeen iyo nidaamkii hore waxyaalaha uu ka tegey in laga guuro ayaa ummadda xal u noqon karta 100%.
Rabic, inta badan Facebookkaaga waxyaabo badan baad ku qortaa, mararka qaarkood beesha aad kasoo jeedaad afuuftaa. Taa lafteedu miyaynan qayb ka ahayn midnimo dhaawaca?
Horta Horta inta badan anugu waxyaalaha aan dabcan aan diidanahay ama aan wax badan aan ka qoray waxa weeye waxyaalaha kala qaybinaya.
Maxaad sooga jawaabaysaa arrinta?
Dad waxaa jira iminka koox, maxaan ku dhahday, degmadan biyada si gaar u sheeganaysa, si gaar ah u sheeganaysa oo jifo hoose ah. Waxa weeye arrinta noocaasi dadkan ka dhiganaya waxa u badan waa 10 xubnood kama badanayaan dadkan maanta jifa ahaan xataa u sheeganaya. Waxa weeye ee ummadda kala dilaya waa 10 xubnood xataa kama badno. Marka waxa weeye dee 10-ka xubnoodna marka dabcan aan wax ka qoro waxay dabada la galaan jifada ay kasoo jeedaan. Jifa hebel baa weerar lagu yahay, waxbaa la kala dilaya, waxyaalahaas yidhahdaan. Laakiin dabcan marka la guda galo kama badna 10 xubnood iyo ka yarba. Marka waxa weeye arrintaasna
Ase aragtay aad u aaminsan tahay?
Sida aan Sida aan aaminsanahay ma aha, waa xaqiiqada aan ku dhex jiray wey.
Ase aaminsan tahay.
Xaqiiqada aan xogaalka aan uga ahay, dabcanna aan ka qoro wax badan. Sidoo kale aan ku haysto taageero fara badan.
Nidaam dowladeed baa jira, dowlad baa deegaan ka jira, laamo amni baa jira. Dadka noocaaseed og tahay inay kala qaybinayaan ummadda oo isku dirayaan oo gaar iyagu u sheeganayaan, dacwadii inaad ku furtaan soo xaq uma lihidin?
Dabcan.
Xataa haddaan dacwaddii amniga la gaaray iyo dowladda, soo ma jiro odayaal dhaqameed xallin karaa hawshaas?
Dabcan way jiraan.
Ma Facebook baa laga xalinaya?
Dabcan way jiraan. Horta waxyaalahaas dadaal fara badan baa laga sameeyey. Xukuumaddana 100% xog bay ka haysaa. Hay-adaha nabad sugiddu, xukuumadda meesha ugu sarreysa, xog buuxo oo dhammaystiran baa laga hayaa iyo caddeyn fara badan weliba, taas oo weli ay iyagu dadka ku riixayaan amba ay ku wanjalayaan waxyaalihii dadka ummadda kala qaybinayay ee ahaa maxay baa tahay, anigaa maxaya, hebel baa maxaya, waxyaalaha noocaas ee inta badan aan rabo inaan dadka aan ka wacyigeliyo inay ka dheeraadaan. Marka waxa weeye dadkaas kolley dee xukuumadda waxaa la yidhi indho quraanjay leedahay, wax walba arkaysaa. Dabcan waxaan 100% aan ku rajo weynahay inay xukuumaddu tallaabada ugu habboon iyo waqtiga ugu habboon ay ka qaadi doonto.
Way anaa soo gabagabeynaya waraysigeena. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aad u dirayso bulshada deegaanka Soomaalida, bulshada halkaa joogta guud ahaan?
Waxaan u dirayaa dabcan bulshada deegaanka in aynu ka dheeraano waxyaalaha dadka kala qaybinaya oo aan inta badan lagu mahadin waxyaalo kasta oo kala qaybinta, laakiin looga faa'iidaysto kala duwanaanshiyaha bulshadu inay tahay wax uu Ilaahay u sababay oo balanced, even ay noqonayso haddii waxyaalaha uu Ilaahay abuuray xataa laftirkeeda wax lid ku ah in mataqaana laga shaqeeya ay xataa in diiniyan ayna xataa wanaagsanayn. Marka waxaan kula talin lahaa horta maanta isbeddelka dhacay waa isbeddel deegaanka u yimiday. Dabcan maanta marka la eego deegaanada kale waa deegaanka ugu xasiloon. Waxyaalaha xasiloonida keenayna waxa weeye nidaamkan horta maanta yimiday baa xasiloonida keenay. Saas darteed ummadda waxaan leeyahay, haddii weli aynu kusii dheganaano waxyaalihii dadka kala qaybinaya, haddaynu kusii dheganaano, waxay sababaysaa in deegaanada dalka aynu dib uga hadhno. Oo hadda markaynu soo qaadano iminka meelihii aad iga wareysanaysay, dabcan deegaanka intiisa kale dib bay uga hadheen, oo maanta cid wax baranaysa ma jirto, cid beer qodanaysa ma jirto, cid ma taqaannaa dakhligii baa meesha ku lumaya. Waxyaalahaas oo dhan in laga dheeraado oo midnimada laga shaqeeyo. Midnimadu waxay sabab u tahay midnimada Soomaaliyeed, waxay sababi kartaa dabcan horumar, barwaaqo, isjacayl, inahaas oo dhan bay sababi kartaa. Ummadda Soomaaliyeedna guul bay gaarsiin kartaa baan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Rabiic Muuse oo aanu ka wareysanaynay xaaladaha biyada iyo sidoo kale dhammaan midnimada ummadda deegaanka Soomaalida. Rabiic, aad baad mahadsan tahay, ku mahad celinaya. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayay Muxidiin Show. Barnaamijka barnaamij lamid intaan ku kulmayno, barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa danteena. Iyo nabadgelyo.